Waa maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta ay ka bilaabanayso fadhiga koowaad ee dhegeysiga dacwad la xiriirta musuqmaasuq, ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ayaa dacwadani soo gudbiyey, islamarkaana saraakiil ka tirsan mas-uuliyiin iyo saraakiil isugu jira dowladda Soomaaliya oo ka shaqeeya hayadaha kala duwan dowladda kusoo oogay dacwaddan. Ayaa waxaa maanta dhegeysiga koowaad la gelayaa saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey. Maxkamadda iminka waxaa ka socda diyaargarowga bilaawashada dacwadda dhegeysiga fadhiga koowaad, waxaana imaanaya xafiiska xeelaalinta saraakiil ka socota oo dacwaddan soo gudbiyey, islamarkaana kusoo ogay mas-uuliyiintan iyo saraakiisha ka tirsan hay'adda dowladda. Waxaa sidoo kale imaanaya qareenada difaaca eedeysanayaasha oo ayaguna sidoo kale goobta joogaya, dad kaleoo danaynaya dhegeysiga dacwaddan islamarkaana raba inay wax badan ka ogaadaan sida dacwadda ay u dhaceyso ayaa iyaguna hoolka sidoo kale ku sugnaan doona, iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha dowladda. Garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir ayuu dacwadda qaadaya ayaa sidoo kale hoolka ku sugnaan doona. Dacwaddana waxay bilaabanaysaa goordhow. Dowladda Soomaaliya waxay dagaal xoogan kula jirtaa la dagaalanka iyo ciribtirka musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u iclaamiyey mid ka mid a dagaalada dowladda ay kula jirto inuu yahay musuqmaasuqa, islamarkaana dowladda ay ka go'an tahay ciribtirka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, qof walba oo lagu soo eedeeyana sharciga uu wajihi doono wax uu ka helo. Maxkamadda ayaa goordhow bilaabanaysa. Marka ay bilaabatana waxaad si toos ugala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha warbaahinta ee dowladda.